Daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha badnaa oo meelaad caalamka ka joogtaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii Birmingham. Maalintu waa Isniin, waana 25-ka Maarij, isla markaana waa 15-ka Ramadaan. 15 cisho ayaynu soomannahay. Ilaahay xasanaadkeeda hayna siiyo, inta inoo hadhayna nabadqab iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Daawadayaal, mawduuceennii aan idiin ballan qaaday inaynu sii wadan doonno si aynu bulshadeenna u iftiiminno, waxa wanaagsan ugu tilmaanno, ayaa maanta uu kani qayb ka yahay. 18 sannadood ayuu wasiir ahaa, laba madaxweyne ayuu la soo shaqeeyey, laba wasaaradood oo waaweynna wasiir buu ka soo noqday. Haddana $1 inagama qaadanin, xataa gaari indhacda inagama iibsanin. Talowkaasi waa kuma? Waa mawduuceenna maanta. Mar kale ayaan idin leeyahay, daawadayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta hawada igala socota, inta TikToka igala socota iyo inta Facebook igala socota iyo inta igala socota, maxaa la yidhaahdaa, YouTube-ka, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Qolada TikToka beryahan waanu kala maqnayno, iskuma inaan badnayn, laakiin maanta aad iyo aad baan uga qayb geliyey dhinaca TikTokana inaan mawduucayga si live loo daawado. Daawadayaal, mawduuceenna maanta waxa weeye, sida aan hordhicu yahay, 18 sannadood ayuu wasiir ahaa, laba wasaare, laba madaxweyne ayuu la soo shaqeeyey, laba wasaaradoodoo waaweyn ayuu wasiir ka soo noqday, hal doolarna inagama qaadanin. Waa kuma kaasi? Halkan ayaan idinku waadixin doonaa barnaamijyadeennii ahaa inaynu sii wadanno muwaadinka wanaagsan muujintiisa, muwaadinka xunna muujintiisa, si aynu labadaba ugu xisaabtanno insha Allah, oo ka aynu wax ku aaminaynana baranno, ka aynu wax kala cararaynana aynu baranno insha Allah. Ayaan barnaamijkeennu uu halkii ka sii socdaa. Aad iyo aad baan meelaad igala socotaanba idinku mahadnaqayaa. Asxaabteeda TikToka oo aanu kala raagnayna waxaan leeyahay idinkuna soo dhowaada maanta oo mawduuca dhegaysta. Waxaan ka xumahay inaanan idin soo qabqaban karin, sababtoo ah waxaan duubayaa barnaamij dhinaca YouTube-ka oo isaguna runtii bulshadu ay iga sugayso, oo ah barnaamijyadii aan ugu talagalay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somaliland ee aan beryahanba wacyigelintooda ku jiray. Haddaba daawadayaal, waxaynu maanta iftiiminaynaa oo halkii ka sii wadaynaa aqoontu qiimaha ay leedahay marka aad mas-uul noqoto, sida ay kuu xakamayn karto, waxa ay kaa joojin karto iyo waxa ay, maxaa la yidhahdaa, bulshada aad mas-uulka u tahay ay aqoontaada u tari karto ayaynu ku guda jirnaa oo aynu maanta ka hadlaynaa. Mas-uuliyadda habka ay ku farayso iyo sida ay runtii mas-uuliyaddu u tahay qayb ka mida ammaano laguu dhiibtay, oo sida aad u ilaaliso aad mustaqbalkana u noqon karto qof ama la aamino ama qof laga cararo. Waxaynu beryahanba ku jirnay, daawadayaal, 33 sannadood oo ay Somaliland jirtay in waxyaaba aynu hore ula socon kari weynay ay ka mid tahay musuq maasuq oo la caadaystay, bulshada oo hantideeda la boobay, dadka oo lagu tacadiyey, isla markaana mas-uulku u arko, mas-uul kastoo yimaada u arkay waxani wax uu leeyahay oo sida uu doono ka yeeli karo. Marka innagoo taa ka hortegayna oo bulshadeenna dhinaca wanaagsan barayna, wanaagga u tilmaamayna, ayaynu waxaynu ballan qaadnay in aynu samayno mawduuc runtii aad iyo aad loo soo dhoweeyo oo ahaa muuji tuugga oo muuji ninka wanaagsan, kaasi oo iminka sidaan idiin sheegay ay lagu maqan yahay, daraasadna lagu soo samaynayo ciddii aynu mas-uuliyad u dhiibannay ee bulshadan lugoysay, ee bulshadan ama qabyaalad kula dhaqantay ama hantidoodii boobtay ama, maxaa la yidhaahdaa, cadaalad darro kula dhaqantay oo kala fogeysay oo kala furfurtay. Waa laynoogu maqan yahay mawduuca, daraasadiisi baa lagu jiraa. Nin qof kastoo xilli noo soo qabtay wixii uu hanti inaga urursaday baa daraasadeedii lagu jiraa. Ka hor dhici mayno. Waxaan doonaynaa mawduuc dhab ah oo riya, maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqada ka turjumaya oo bulshada u soo bandhigaya wixii hanti laga lunsaday, halka la kala geystay, cidda ka lunsatay, mas-uuliyiinta ay aamineen iyo sida ay ka yeeleen bulshada u soo bandhigaya. Waa laynoogu maqan yahay. Waynuna insha Allah soo bandhigi doonaa isagoo musalsal oo marba qayb soo daynayno si aynu u baranno barnaamijkii aynu ugu magac darnay Bara Mas-uulkaaga.
Baro ka xun, baro ka wanaagsan, dabeetana ku wax qaado, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Casharna haynoo noqoto 33-kaa sannadood aynu jirnay inaynu weli meelaha qaar oo aynaan xilligan taagnaanin aynu taagannahay, sababna ay u tahay hantidii dalkan ka soo baxday ee maxaa la yidhaahdaa dadku lahaa oo la misuse gareeyey oo la cunay oo la lunsaday oo sidii la doono laga yeelay. Sidoo kalena bulshadii la kala dilay oo maxaa la kala qaybiyey oo la kala dhoweystay. Waxaasoo dhan daraasadeedii baynu ku jirnaa. Waxa ay dawo u tahay mustaqbalka si aynu meel wanaagsan u hiigsanno, u helno mas-uul daacada, u helno mas-uul maxaa la yidhahdaa halka aynu u soconno hore inoogu sii wada, u helno qof aynu aaminno oo aynu danteennii iyo mustaqbalkeennii iyo aayaheennii halkii aynu ka sii wadnay aynu ku aamino. Haddaba daawadayaal, inta ay soo socoto ee daraasadda aan idiin sheegay lagu jiro ee la doonayo in maxaa la yidhaahdaa lasoo bandhigo ciddii wax inaga cuntay, ciddii ina lugoysay, ciddii qabyaaladiina dhex dhigtay, ciddii ina kala qaybisay, ee aynu maanta meelaha qaar u taagannahay oo aynaynu taagnaana aan ahayn, inta barnaamij mawduuca lasoo diyaarinayo, waxaan idiin ballan qaaday inaan mas-uuliyiinta wanaagsan ee reer Somaliland ee bal inaad barataan oo dadka ka barataan si aad u ogaataan qofka aad aamini kartaan iyo qofka aad ka carari kartaan, aynu marba maalin mas-uulkii wanaagsanaa ee aynu warkiisa hayno soo bandhigno. Maanta waxaan idiin sheegay inuu jiro mas-uul Somaliland soo maray, 18 sannadood wasiir soo ahaa, laba madaxweyne la soo shaqeeyey, laba wasaaradood oo aad u miisaan culus oo qofkii doonaya hanti inta uu doonaya ka lunsan karo soo qabtay. Maantana aan $1 oo uu inagala tegay aanu jirin, magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan aan hal guri ku lahayn, hal gaadhi ku lahayn, aqoon-yahana Maraykan wax ku bartay, SNM ahaa, cilmigiisa ummadda reer Somaliland uga faa'iideeyey. Maalintii uu xilka ka tegeyna ee xilka laga qaadayna halkaa ka baxay oo cilmigiisii kale ku shaqaystay. Mas-uulka ayaa jira. Waxaan rabaa maanta, talow waa kuwa baa isleedihiin, bal inna ka sii yaro hordhaca, talowkaasi kuma noqon doono. Waa laga yaabaa qaar badan oo caynkaasi inay jiraan, balse mid ka mida baynu maanta soo qaadanaynaa. Tilmaamaha uu leeyahay: 18 sannadood buu wasiir ahaa, SNM buu ahaa, Maraykan buu wax ku bartay. Aqoontiisa markii uu Maraykan ka yimi SNMna waa uga faa'iideeyey, iyado isagoo mujaahidu dalka soo galay, dowladihii dhismay buu wasiire ka noqday, laba madaxweynuu la soo shaqeeyey, laba wasaaradood oo aad iyo aad u weyn oo ninka tuugga ahi waxa uu doono ka lunsan kari lahaa ayuu wasiire ka soo noqday. Maantana gaadhi Somaliland gudaheeda kuma laha, guri kuma laha. Yaa isleedihiin weeye kaasi? Talow waa kuma? Ilaahay saasoo midhan ha inooga dhigo mas-uuliyiinta aynu xilalka u dhiibannay. Daawadayaal, mawduuceenna ayaynu kusii soconaynaa. Idinku raajin maayo mas-uulka. Horta marka ugu horreysa, waa sidaan idiin sheegaye, waa mas-uul aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Xilligan aynu joogno wax xila Somaliland uma hayo saan filayo, haddaanu la taliye iyo wax u dhow ahayn ama aanu waddamada Africa meel inoo joogin oo aanu maaragtay ahayn consultant waddamada Africa arrimaheeda wax inooga soo qabta ama dunida kaleba. Laakiin kama mid aha xukuumadda, wasiirada iyo wasiirada maanta jira kama mid aha. Xisbi ma furanin iyo urur ma furanin, oo markii xilka laga qaaday bulshadeenna kuma dhex wareegaalaysanin oo ma kala qaybinin oo maxaa la yidhaahdaa hantuu inaga dhacay dib inooguma isticmaalin siduu inoo kala dili lahaa. Waa nin nadiifa. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Ilaahay sharafta iyo karaamada uu inagaga tegey meel kastoo uu joogo ha ku ilaaliyo. Waxaan jeclaystay inaan maanta mas-uulka idiin soo bandhigo, anoo sii wadi doono sidaan idiin sheegay inta aynu ka gaadhayno mawduucii laynoogu maqnaa ee ahaa dadka hantida inaga dhaqday kuwa ay yihiin, hantida aynaga maxaa la inaga dhaceen nooca ay tahay, guryaha ay Somaliland ku leeyihiin iyo sida ay inooga taajireen, sida ay bulshadeenna u kala qaybiyeen, maxaa la yidhahdaa mid waliba ugu tagrifalay wixii aynu ku aaminay. Intaasoo dhan way soo socotaa, laakiin inta ka horreysa kuwa wanaagsan baynu sii baranayna inta aan tuugta dhegaheennu maqal. Insha Allah, saddexdii qof aan hore idinku sheegay ee mashruuca ku maqnaana way wadaan, meel fiican bay marinayaan. Haddii Alla ka dhigo, Wax run ah oo xaqiiqa oo caddaanana way idiin soo bandhigi doonaan haddii Ilahay nafta inagu simo. Mar baanuna mawduuca iyo barnaamijkaasi markuu dhammaystirmo aanu faafin doonaa. Nin baa halkaa wuxuu ku soo qoray waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin hadda xil buu hayaa. Waa Maxamed Kaahin, waa run, sidaan qabo kuma uu maxaa la yidhahdaa wax hantiyo ummadda u leedahay ku takrifalay ma jirto, laakiin imanka xil buu hayaa. Waxaan idinku yidhi mas-uulkaasi wasiir maaha. Maxamed Kaahin sidoo kale 18 sannadood wasiir ma ahayn, laakiin ninkani 18 sannadood buu laba xukuumadood oo isku xigay, laba madaxweyne oo isku xigay lasoo shaqeeyo, laba oo uu wasiir ka ahaa. Waxa uu soo qabtay laba wasaaradood oo runtii hanti badan lagu nulsan karo, laakiin ninkaasi alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxa uu inaga tegey isagoo nadiifa. Haddaba daawadayaal, malaa waa idinku raajiyey. Waxaan leeyahay bal xaggan TikToka ha la soo bato. War hoy, waxaan idiin hayaa maanta mawduuc qaali e, bal hadda soo yaro kordho oo bahalkan TikToka la yidhaahdo dadkii igaga xidhnaayow. Dee markaad bahalkii maxaa la yidhaha dherdherbaaxi weydeen ee korin weydeen ee uu maxaa la yidhaha 20,000 oo followers dhaafi waayey, ayaan isiri maxaa la yidhaha waxaad samaysaa waan meel bulshada waxtar u leh oo kale u wareego. Imika YouTube-kan u badanahay, laakiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intii TikTok igaga xidhnayd oo runtii si wanaagsan maxaa la yidhaahdaa iila socotay. Mawduuc kastoo aan soo bandhigana aad iyo aad runtii ula socday oo si live oo weliba aan dad inta badan dee waan idin soo dayn jiro, waa igala qayb qaadan jirteen. Laakiin maanta mawduucan ka hadlayo ayaa ah dhinacan YouTube-ka oo aan magaranaysaa barnaamij ku duubayo in aan maxaa la yidhahdaa oo dhinacan kamarad kale iga haysto, aan doonayo in mawduucaasi aan si wanaagsan oo bulshadii ila qabsatay ee wararka iyo mawduucyada iga sugaysa maxaa la yidhahdaa aan usoo bandhigo. Daawadayaal, waxaan idiin sheegay 18 sano wasiiraha, laba wasaaradoodoo qiimo badan buu soo qabtay, laba madaxweynuu la soo shaqeeyey. Maantana Hargeysa markuu yimaado ama dukhaan buu raacaa ama qof saaxiibkiisabaa gaari ku qaada. Sidoo kalena hudheellada magaalada mid ka mida ayuu degaa. Guri inagama dhicin, hanti inagama dhicin, gaadhi inagama iibsan. Si wanaagsan buu cilmigiisii aqoontiisii inoogu shaqeeyey. Markii uu xilka ka tegeyna aqoontiisii iyo cilmigiisii iyo kartidiisii buu adduunka ugu shaqo tegey. Kaaynu u baahannahay waa kaa, ka waxina taraya waa kaa, ka waxinagu soo kordhinaya waa kaa. Ilaahay kuwaasoo kale haynaga dhigo. Waxaynu ognahay mid kastoo xil laga qaadaa ama wuu caytamaa ama wuu duryamaa ama dowladdii iyo dalkii iyo dadkii uu la shaqaynayay buu sirahooda faafiyaa, because aqoon kale uu meel kale ku tago na ma laha. Tuuganimo iyo maxaa la yidhaahdaa musuq maasuq uu ummadda wixeeda boobana wuu la qabsadayoo wixii buu doonayaa badankooda. Laakiin ninkani waa ninka nadiifa. Ma jeceshihiin waan idinku raajiyey aan idiin sheego, aniga oo sidaan idiin sheegay qaar fara badan oo wasiiraa idiin soo bandhigi doono insha Allah. Halkaa xagga TikToka nin baa wuxuu ku soo qoray, qof baa wuxuu ku soo qoray Sacad Cali Shire. Waa run, waa wasiirada nadiifta aan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaya isaguna, laakiin 18 sannadood wasiir ma ahayn. Laba madaxweyne wuu la soo shaqeeyey, waa run, waaba iskaga dhodhow yahay 18 sannadood, laakiin laba madaxweynena wuu la soo shaqeeyey. Wuu geli doonaa taariikhda insha Allah, laakiin taariikhda maanta nin baa galay. Bal haddaan eego in wasiirka waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda maxaa la yidhahdaa, isagoo kan imika jooga waqti yar buu shaqeeyey, laakiin waa runtaa, waa runtaa, wasiir arrimo dibadeed wuu soo maray. Bal inta aanan sheegin xagga TikTok oo runtii ay ka socoto qoraallo badani ayaan jeclaan lahaa bal inaan waqti yara siiyo iyo qofuun bal hadda wasiirka mutuhiyo. Yaa u malaynaysaan? Yaa u malaynaysaan? Bal hadda qof uu soo qor waa wasiirka arrimaha dibaddee hore. Ha, wasiir arrimaha dibadeed hore wuu ahaa baan idinku idhi. Ha, bal ku dar, waa kuma, waa kuma? Waxaan jeclaan lahaa si wasiirka arrimaha dibadda ee hore hee ina Cali Daalin, ina Cali Daalin wasiir malaa ma gaadhin. Wasiir Biixi, Maxamed Biixi isna waa nin wanaagsan. Alla nin Maxamed Cabdilaahi Cumar ma aha, Maxamed Cabdilaahi Cumarna ma aha oo maxaa la yidhaahdaa uma hayo creditka, uma hayo.
Cabdilaahi Ducaale ahaa, Cabdilaahi Ducaale nin baa halkaa ku soo qoray. Waxaan u malaynaya inuu ujeedo Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Haddaad Cabdilaahi Maxamed Ducaale ujeedo, aad iyo aad iyo aad baad u saxsan tahay. Daawadayaal, mid ka mid a asxaabta inagala socota dhinaca TikToka ayaa wuxuu soo qoray Cabdilaahi Ducaale. Waa runtiis. Ninka maanta aan idiin hayaa waa Cabdilaahi Maxamed Ducaale Dhoolayare. Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxa uu ahaa mujaahid SNM, waxa uu ahaa mujaahidiintii runtii xilligii SNM cilmigooda iyo caqligooda iyo aqoontoodaba ugaga faa'iideeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa xilligii xukuumaddii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ka ahaa wasiir, wasiirada ugu tunka weyn. Wasiirkii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu soo maray. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu soo maray. Laba madaxweyne oo ah Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo nool maanta ayuu la soo shaqeeyey. Sidaan idiin sheegay, jaamacad Maraykana buu ka soo baxay Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Waa aqoon-yahan, waa diblomaasi. Intii wasaaradda arrimaha dibadda joogay, run ahaantii waxa uu inoo qabtay wax badan. Waxa uu magaceenna iyo maamuuskeenna iyo jiritaankeennaba gaarsiiyey meel fog. Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxa uu ka soo jeedaa qoys talo. Aabbihii Maxamed Ducaale Dhoolayare wuxuu ahaa talaqabeennadii bulshada reer Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxa uu wax ku bartay Maraykan, aqoontiisina Somaliland waa uga faa'iideeyey, bulshada reer Somaliland wuu uga faa'iideeyey aqoontiisi. Sidaan idiin sheegana, wuxuu soo qabtay laba wasaaradood. Cabdilaahi in uu isaga oo aan dollar inaga qaadan oo guri inaga iibsan oo gaadhi inaga iibsan uu xilkii tiriyo, dhowr arrimood baa u sababa. Kow, waa nin family talaqabeena oo siyaasadda Soomaali markii ahaana maxaa la yidhaha qayb ka soo qaatay, talada bulshada reer Somalilandna qayb ka soo qaatay ayuu ka soo jeedaa. Aabbihii, Ilaahay naxariistana ka waraabiya, ninka barigaa la odhan jiray, bari oo dhan waa laga tala qaadan jiray. Aabbahay Cali waxa la Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Ducaale saaxiib bay ahaayeen, rag wada tashaday ahaayeen, rag talada ee wanaagsan dadka usoo gudbay ahaayeen. Qodobka koowaad ee aan odhan karo Cabdilaahi Maxamed Ducaale, isagoo aan adduun inaga dhaqan, isagoo aan hanti inaga dhicin, isagoo aan guri inaga iibsan, isagoo aan gaari inaga iibsan buu xilkii tiriyey. Qodobka koowaad waxaan odhan karaa talaqabeen iyo family wanaagsan iyo aabbo wanaagsan oo soo koriyey ayaa sabab u ah. Qodobka labaadaan odhan karaa waxa weeye aqoontiisa. Aqoontu way ku hagtaa, waxa xun bay kaa reebtaa, waxa wanaagsan bay ku fartaa, kalsooni bay kugu abuurtaa. Haddii aad waxaan ka tagto, inaad berri ka maalin meeshaad doonto ka shaqaysan karto. Qodobka saddexaad ee aan odhan karo isaga iyo qaar kaloo badan oo insha Allah aan soo wadaba waxaa sabab u ah inay sidan yeelaan oo iyagoo aan ina dhicin, iyagoo aan ina boobin ay naga tagaan, waa kalsoonida. Waa kalsoonida oo qofku hadduu naftiisa ku kalsoon yahay oo uu aanu daba ka warwar qabin oo aanu islahayn maanta adduunku ugu horreysay ee boob aanay ka ahayn, waxa weeyaan wixii ammaanaad u dhiibato waad ugu imanaysaa. Marka uu ammaanadaa aad u dhiibatay kuu keenana, halkaasuu ka baxayaayo caalamkiisu wax la qaybsanaya. Kalsooni baa ku jirta, aqoon baa ku jirta, cilmi uu ku shaqaystaa ku jirta. Sidaasaa iyaduna qodobka saddexaad aynu odhan karnaa inuu Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo qaar kaloo aynu soo wadnaaba ay iyagoo aan adduun inaga dhaqan, iyagoo aan hanti inaga boobin, iyagoo aan gurye inaga iibsan, iyagoon gaadiid inaga iibsan ay halkaa ka baxeen. Maantana xaqiiqatan aan Cabdilaahi ugu horraysiinayo oo uu nasiib u yeeshay barnaamijkan aan ku soo bandhigayo aaminka Somaliland, mas-uulka Somaliland ee wanaagsanay in la ilaashado u baahan, Mas-uulka Somaliland ee aan waxba ina yeelin, maalintuu xilka ka tegay halkaa ka baxay, ee aan bulshadeenna la kala fiqin, ee aan ururo iyo siyaasad iyo xisbiyo marba meeluu ka soo galo u cararin, ee naftiisa ku kalsoon ayaynu wadaynaa insha Allah haddii Alle ka dhigo. Nasiib buu yeeshay inaan ugu horreysiiye Cabdillahi Maxamed Ducaale. Isagii qaar kale oo badanina way jiraan. Cabdilaahi waxa aan ka xumahay markii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay la wareegtay xilka, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. Bal hadda waxaan idiin sheegayaa wanaaggiisu ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay. Wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, xilkii buu wareejiyey, guri dowladdu leedahay buu ku jiray, guri inagama iibsan, kii dowladdu lahayd ee uu ku jiray ma qaadanin oo ma dhicin. Gurigii uu ku jiray markuu xilka wareejiyey Cabdilaahi dalka wuu ka yaro dhoofay. Xukuumaddii dhalatay iyo madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, kuwii hor yaacayey ee maanta guryihii dowladda wada qaatay ee waxay iibsadaan iyo waxay degeen ka dhigtay ayaa isagoo reerkiisii ka maqan carruurtiisii iyo reerkiisii iyo alaabtiisii dabadda u soo dhigay. Debadda ayay u soo dhigeen Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo SNM oo mujaahida oo laba jago oo wasiirra inoo soo qabtay oo aan dollar inaga qaadanin ayay gurigii uu ku jiray ee dowladdu lahayd kuwii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagu daacad buu ahaa ee kuwii horyaacayay ee boobkii horyaacayay ayaa dibadda u soo dhigay alaabtii isagoo ka maqan, carruurtii iyo reerkii iyo gabadhii iyo alaabtiiba dibadda loo dhigay. Guri dowladdu leedahay buu ku jiray, mujaahid buu ahaa. At least ugu yaraan in lagu simo intuu reerka u imanayo, laguma simina si fadeexad leh oo ceeba oo bahdilnimo ah oo dadcunnimo ah oo booba oo kuwa dibadda u soo dhigaya ay yihiin kuwa maanta guryihii dowladda badhna xaraashtee iibsaday, badhna maxaa la yidhaahdaa aynan ku jira ay yihiin ayaa Cabdilaahi alaabta dibadda u dhigay. Cabdilaahi wuu yimi, goobjoog baan ahaa, reerkiisii iyo carruurtiisiibuu gurigay meel dejistay, ma caban, mikrofon ma qaadan, saxaafad isagoo ka ooyayo ka cabanaya maydaan arag. Maxaa u sababa? Isagoo eedaynaya xukuumaddii iyo dadkii oo caayaya oo le hayaay waa guri baa layga saarayay waa kanee maydaan arag. Waxaa u sababa kalsoonida uu isku qabo Cabdilaahi Maxamed Ducaale in uu yahay nin kow heli karaya waxan iyo wax ka badanba, oo aqoonteedii uu kula soo baxayana leh, garanayana si uu ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ugu soo saaro waxay cuni lahaayeenoo ugu shaqaysto garanaya. Wuxuu kaloo garanaya Cabdilaahi in xoolahani xoolo ummadeed ahaayeen, gurigani guri ummadeedu ahaa. Haddii milge iyo sharaf loogu garan waayo, at least ku sima in aanu ahayn guri uu ku dhegan yahay oo ka daba ooyayo oo sidii kuwii ka saarayay baaba boobay guryihii oo wada qaatay oo badhna xaraashtay, badhna maxaa la yidhaahdaa, inkastoo gurigaasi uu iminka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku jiro, laakiin waxaan hubaa hadduu meel kale ahaan lahaa sida ay ugu boobeen kuwii kale inay boobi lahaayeen ama ay u qaadan lahaayeen. Cabdilaahi kama cabanin. Cabdilaahi meeluu ka ooyayo maydaan arag. Cabdilaahi meeluu saxaafad kala hadlayo oo leeyahay guri baa layga saaray maydaan arag. Kalsoonidaa u sababa, aqoontaa u sababa, isku kalsoonaanta inuu maxaa la yidhaahdaa wax hanti dhaqan karo oo guri heli karo oo kiraysan karo oo shaqaysan karo oo cilmigii iyo caqligii uu ku shaqaysan lahaa uu leeyahay ayaa u sababahay. Sidoo kalena inuu garanayay waxaan wax ummadeed inay tahay oo ay ka xaaraan tahay ayaa iyadan u sababahay. Aad iyo aad baan Cabdilaahi ugu mahadnaqaynaa. Kuwo kaloo badanna waxaan jecel lahay inay ku daydaan, kuwo kaloo aanu ognahayna insha Allah waan soo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kuwa ina xumeeyey ee mujaahidkaa xumeeyey ee maxaa la yidhaahdaa hantidii ummadda kala boobay, iyagana miduu u yahayba ma qarin doono insha Allah haddii Alla ka dhigo, waana lagu maqan yahay haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkeenuna waxa weeye inaynu baranno qofkeenna wanaagsan, inaynu baranno dadkeenna sharafta leh ee u baahan inaynu ilaashanno.
Inaynu baranno qofka xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka inagula dhex jira oo aynu iska fogeyno. Waxaynu ognahay oo caado inaga ah oo aad iyo aad loo caadaystay, weliba wallaahi inaanan odhan karin xilligii xukuumaddii Udub, weliba xukuumad nadiifa oo xataa wasiirka la eryaa ee shaqada laga qaadaa isagoo xisbinimadiisii iyo karaamadiisii iyo shaksinimadiisiiba ilaashanayay buu ku cimri dhammaysan jiray. Kulmiya wasiirka la eryaa maalintaasuu cay bilaabaya, maalintaasuu odhanaya waxaanu ahayn wax ka yaacaya, maalintaasuu odhanaya waxaanu ahayn wax, maxaa la yidhaahdaa, waxaanu ahayn dadka waanu xukuumaddayadu way xumayd, xukuumaddayadu sidana ahayd. Markuu ku jira Leetal Khadar bay ahaayeen, markuu ku jiray dad wanaagsan bay ahaayeen, markuu ku jiray xukuumad wanaagsan bay ahayd. Maalintaasuu mikrofon u qaadanaya, maalintaasuu dadkiisii odhanaya yaaca dalka dumiya, xukuumadii ma jirto. Waxaa laguma arki jirin ummaddii hore ee aqoonta lahayd, ee maxaa la cilmiga lahayd, ee siyaasadda garanaysay, ee waxani inuu yahay xil meerta ahoo maalinba nina imanayo nina ka tegayo garanayay, laguma arki jirin. Waxaa bilaabay waa markii uu inagu furmay albaabka garanwaago. Qof aan cilmi lahayn, qof aan siyaasad aqoon ka lahayn, qof aan mas'uuliyadda loo dhiibayo waxba ka garanaynin, lagu yidhi meeshan waa la boobaayo carar. Marka inagu bilaabmatay ayaa waxaa inagu bilaabmay mid markuu xilka ka tago wixii xilkii uu hayay xataa caayay, wasaaraddii xataa ka shaqaynaya ee wasiirka ka ahaa baa qaarkood arkaysa iyagoo caayaya. Insha Allah waxaynu doonaynaa waxa inaynu bulshada ka korino. Insha Allah waxaynu doonaynaa in xukuumadaha dhalan doona iyo tan jirtaba aan maanta leenahay war Ilaahay baaba dhici, maxaa la yidhaha, qori kara inaad nala sii joogtaan muddo intan ka fara badane. Waxaa noo xushaan qof wanaagsan, waxaa noo xushaan mid akhlaaq leh, waxaa noo xushaan mid waxa uu garanay waxa aad u diraysaan aqoonteedii leh, waxaad noo xushaan mid berrita marka xilka laga qaado aan, maxaa la yidhahdaa, wasaaradaha iyo xisbiyada iyo ururada ku meeraalaysaninoo meel kaltoo meel kale uu qabta garan waayi doona. Kuwa noo xula wanaagsan, kuwa wax nagu kordhinaya noo xula, kuwa sharafta iyo karaamada xukuumadda ay ka mid ahaayeen ilaalin doono xusha, kuwa karaamada iyo xushmadda iyo qadarinta qarankii ay ka midka ahaayeen ilaalin doona xusha. Waad aragteen, qaar badan baynu aragnay oo qarannimadii xataa duulaan ku ah marka xilkii laga qaaday. Waxa weeyaan waa hunguri ku xil, waa hunguri ku maxaa waa xilku qaran. Waxa weeyaan hungurigaa waxaad marayso qaran ku ahaw, hungurigaa waxaad marayso xisbi ku ahaw, yacni mabda' kale ma laha. Kuwa haddii aynaan iska fogeyninna, waxa weeyaan saasunbay maalinba meel ugu guurayaanoo marka xisbi laga eriyo xisbi kala qabanayaanoo marka, maxaa la xisbi ay waayaan ururaanu furanaynaa iyo urur baanu yar eryeynaa odhanayaano, yacni dee quusan maayaan, because wax kaloo ay garanayaan ma jirto. Keliya waxay jecel yihiin inay ina boobaan, ina maxaa la ina kala dilaan, inana kala faqaan. Reer hebel waa sidan, reer hebelkana waa caynkan. Qaar baa professionkooda aan wax kalaba ahayn, sida reeraha looga kala dhex kalluumaystay iyo sida reeraha la isugu diray iyo sida reeraha loo kala dhaweystay iyo sida ayay professionkoodu yahay. Oo PhD qofkii sitay ee Somaliland maanta hagi lahaa, qaar baa inay ka xirfad wanaagsan yihiin isu yaqaana. Kuwa aynu suulinaynaa waa kuwa, kuwa aynu xumaantooda soo bandhigaynaa waa kuwa, kuwa aynu dadka u muujinaynaa waa kuwa, kuwa aynu leenahay warqaaq baanu idinka taaganahay, Ilaahow meel daran nooga keen kaxee waa kuwa. Kuwa aynu ilaashan doonaa waa kuwa wanaagsan insha Allah. Kuwa aynu, maxaa la yidhaahdaa, soo bandhigi doona ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo waxay ina tareen iyo sida aan waxba inooga xadin aynu soo bandhigi doonana waa kuwa wanaagsan, si aynu mar walba ula soconno mas'uulkeenna wanaagsan ee sharafta leh ee ina ilaaliyey, ee markuu xilka ka tegeyna qarannimadiisii ilaaliyey, markuu xilka ka tegey xisbigii uu ka tirsanaa ilaaliyey, markuu xilka ka tegey madaxweynihii uu la shaqaynayey magaciisa iyo maamuuskiisa ilaaliyey. Inta kaasaynu doonaynaa. Kaaynu iska ilaalinaynana waa ka maalinta xil laga qaadana caytamaya, maalinta xil laga qaado beeshiisa odhanaya waxba dalma jiro, maalinta xilka laga qaado odhanaya, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddii aan ka shaqaynayay waxba mid jirtaba may ahayn. Kaas kuwaasoo kalena waa iska ilaalin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waxaynu xaqiiqatan sii wadi doonaa mawduucyadeennan aynu rabno inaynu bulshada ku barno sida ay u noqon karaan qof wanaagsan, sida ay bulshada karaamo iyo sumcad ugu dhex yeelan karaan, sida ay ammaanada u ilaalin karaan, sida aynu maanta tusaale ugu soo qaadanay Cabdilaahi Maxamed Ducaale Dhoolla Yare oo 18 sano, 9 sannadood oo Cigaal ahaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, 9 sannadood oo dhodhow Riyaalo ah, 18 sannadood buu Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiiraha. Maantana dalka markuu yimaado Cabdilaahi Maxamed Ducaale ama saaxiibkiibaa gaari ku sida oo maxaa la yidhaha hudheelka uu degan yahay geeye kana soo qaada ama tagsi u raaca, guri uu leeyahayna iskabadda gaari baanu Indha Cadde maxaa ugu jira Indha Cadde maxaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale nagalama hadhin. Ilaahay ha sharfo isaga iyo inta la midka aba, Ilaahay ha sharfo, ha karaameeyo isaga iyo inta aanu doonayna inay la mid noqotoba. Tusaaluu noo yahay, waanu maxaa la yidhaha ku faanaynaa. In kaloo fara badan oo aanu ku faanaynaana way soo socotaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummaddeenna wanaagsanna aan baranno, ummadda xuna inagu dhex jirtana aan insha Allah iska qabanno haddii Alla ka dhigo. Bal waxaan idinkaga sii tegayaa riwaayad yaroo uu sameeyey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya abwaanenen Sooraan, oo runtii waxa aynu maanta o dhan ka hadlaynay si waadaxa iyaduna u iftiiminaysa muwaadinka dhabta ah ee bulshada xoolaheeda ilaaliya iyo ka markiiba dabaka warwarka qaba ee guryaha ka iibsada. Bal riwaayadda ayaa idinkaga sii tegayaa, daawasho wanaagsan. Runtii wax badan baa ka fahmaysaan mawduucaynu maanta o dhan ka hadlaynay ayay qayb ka noqonaysaa.
Asalaamu calaykum adeer. Adeer. Fiicanta adeer. Adeer. Adaan kugu soo socday.
Aniga soo socotay.
Haa. Adeer, miyaad gaadhi wadan?
May.
Maxaad gaadhi laan baa tahay? Waar berri way shaqo wanaagsan miyaa lagu siinay?
Mee waa tilisi.
Oo marka maxaa ku lugaysiinaya?
Oo shaqadii gaadhiga maxaa isku xidhay?
Dee maya, miyaad nin gaadhi wato meesha miyaad waxba ka tabcan?
Te meesha mushaar yar baan ka qaatay, kaasuna caanaha carruurtaba ma soo dhaafo.
Waar mushahar leyne. Meesha wax miyaana meeshu dhacdhac lahayn?
Dhacdhaca?
Ah.
Dee dhacu waa laba dhaco, waa wixiinni. Ma dhac horta ma taqaanaa hantida dawladdii ummadda aan u shaqayno? Inaad adigu leedahay moogtiinta kula midka iyo dadka masaakiinta ee meelaha marmaraya.
Waar ummad layne, meesha wax ma ka qabsato, guri ma ka dhisato, gaadhi ma ka iibsatay?
Miya wallahi inaanan buul ka dhisan.
Oo markaa ma neef baa tahay caadiya?
Miya waxa dad baan.
Maryihii markii meesha lagu geeyay aad sidataa sidataay.
Waan soo mahday, waa kuwan imika.
Markaa maxaa dhacay?
Te waxa dhacay mushahar naf loo meesha kama qaadano.
Waar mushaharkii sida meesha wax ka qaad ka eeg.
Maxay dee?
Xoolaha dee meesha meel lacag ool.
Xoolaha dee yaale.
Yaaleha dayaale.
Dee xumaddu waa xoolihii shacabka iyo ummadda iyo masaakiinta dadka, waa wixiini daweeyey.
Wixii niya.
Ah.
Bilaa yaalehe meesha wax ma ka tabcad?
Micnaha ma waxaad leedahay waxaan mushaharkaaga ahayn ma ka qaadata?
Ah. Haa.
Bismillaahi. Oo miyaad adeer sodogii ka weyda?
Waddaan hay waayo.
Ma xaaraan baad igula talinaysaa inaan cuno iyo hantida ummadda?
War xalaasha ku biraysay dadkuba xaaladaas ka wada dhir waryaahe. Meesha wax xalaalina dunida ma yaaliina, meesha wax ma ka tabcad?
Waryaa dadka miyaanad ogeyn waxaanu hayno inay xoolihiinnii masaakiintii kuwa ay ku jiraan ma taasaan gacanta geliya adigoo adeerkayo intaa leeg? Waxaad igula talinaysaa inaan musuq maasuq iyo xado waan ummadda waxeeda cuno, halkaad odhan lahayd wax si hagaaji.
Wax loo dhiiban waayo.
Dee maxaa ku dhibaa aakhira mushaar buu markay bishu dhammaato balataan.
Bishii.
Deeta aan wax meesha ka qaadqaadano.
Waar waxaan imika dhadhan ma haysaa?
May ku nahaye imika anaaba ama hataan nahaye.
War waxaa meel la geeyey eeganimayo.
Wadii la geeyma dadka waxooda cunaa.
Maalintii inaan nin kale inaan noo magacaabay ahay.
Oo wax qaata.
War naga tag mooji lagu qaaday.
Naga tag imaanka lagaa qaadi.
Xoolo caadiya weeye. Xoolo. Inaan maantin nin naf la geynaa bay ahayd meesha. Laakiin ma annagaa geynayna, dawladdaa geysay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa guriga layga furay.
Aa, Anaa idinka furay.
Adeer.
Kabarad buu gurigu leeyahay. Waan ku arkayay.
Ma dabaduu ku leeyahay?
Dabaduu kabarad ku leeyahay.
Adeer, ii waran.
Anaa idinka fura.
Aa adeer.
Ii warraade.
Waa wanaagsana.
Waa maasha Allah wallah.
Maalintii meesha lagu keenay halkaa iminka aad ka shaqayso.
Haa. Xafiiska.
Xafiiska lagu keenay. Ayaa TV-gaanu ka daawan.
Haa.
Markaasaa idhi walle iyo bille waa laba xiniyo ninkii marka haddii Ilaahay halkaa geeyey.
Qoladii soo hambaliyeysaad ku jirta.
Waa ku jiray, waan ku jiro. Dadku marka horeba kala dhiigro.
Waa caynkaa.
Mid aan adeer u ahay ayaa isna qolyihii berigaa lagula magacaabay buu ku jiray.
Haye.
Kabihii uu gashanaa maalintii.
Haa.
Maalintii kabuhu gashanaa ayuu gashan yahay.
Waa dadka qaar baa iska noocaasoo.
Gawdha adeer.
Adeer.
Adeer, adigu wax ma ka qabsatay meesha?
Halkan aan joogo.
Haa.
Kolley adigu guriganna waan ka sameeyey.
Kan?
Haa.
Haye.
Dhowr gaadhina way shaqaysaa.
Gaadhiyaa?
Dhowr gaadhiyaal, haa.
Baleeg, waa bini aadanimada adeero.
Haa.
Maanta ninka meeshu joogo haddaan wax ka qabsanin.
Haa.
Heedhee, wow nasiib darro.
Maya, kolley waxaa la yara qaatay mataqaana. Mar haddaad nin weyn oo mas-uula tahay oo dee xil laguu magacaabo, Inaanad sida dadka qaarna u socon, sida dadka qaarna dee ahaanin.
Waa run. Odayga ku dhalay saaxiib baan adiga garan maysid, odayga aabbaha ku idhi.
Haye.
Maalintii lagu geeye baan ku idhi. Walaw xiniya cadde alla yaa odaygii ku tusa aabbaha. Ade.
Haade.
Odayga aabbaha saaxiib baan nahay.
Waan gartay.
Markii la yidhi meesha waa la geeyey inankiisii, ayaan ku yidhi maalintuu dhashay, maalintuu anaa uurkayga ka idhi maalintuu dhashay, maxyar markuu joogay, ayaa ninkaa firfircoonida hadda waa adiga.
Waa si wanaagsan.
Ayaan aabbaha ku yidhi, wala ninkaas markuu 20 sano gaadho.
Waad mahadsantahay adeer. Maalintii odayg male, odayg horta waa nin wanaagsan.
Aabe haa.
Waa gabyaa.
Waa run.
Kowdhe. Maalintii uu maqlay waa la magacaabay, horta gabay buu tiri.
Gabay uu ku ammaanayo.
Gabay uu leeyahay.
Muxuu ku yidhi?
Maalintii xilka laga dhiibay ayuu gabay aad iyo aad u khatara ayuu soo tiriyey. Dabiiras alow qoladii ma haa, waan diray gaarigii, waxaan ku ihi qora shaqada. Haa, warqad baabaan siiyey, waan la hadlay. Haa, qoladii soo maaha raanta raraysi, qoladaana waan la hadlay. Haa, waan la hadlay xafiiskooda. Haa, anaa la hadlay. Wixii dambe idinku daydi ka hor yimaadana aniga la soo hadla, anaa la hadlay. Waa sax, waa sax, waa sax, waaye saasaynu ahaatay.
Meesha fadhiista.
Odaygu markii hore wuu ila tiriyo, gabay buu tiri.
Waay, muxuu ku yidhi?
Gabaygii imanka ma wada xasuustee, waxaan kasii xasuustaa: xilka waa laguu dhiibi, xoolaha dadweynaa leh, askari gaar ku xiiqaa leh, jabhaddii xoraysaa leh, islaamaha xuslinayaa leh, caaqil duubu xidhan baa leh, kaxashiishka gurayaa leh, curyaankaa xamaartaa leh, sabi xayn ku jira baa leh. Gabay dee wada sidaasoo xaaska iyo caruurtaada xaaraan taha u siin waxa dee jahanaba xabaasha oo markaasuu aakhiranaya xasuus.
Weele odayg maxaa helay?
Maalinta hore gabayga markaan markuu maqlay ninkii guri buu dhistay wax ayuu maandhowdi la soo hadlay. Wuxuu isma sheeganee salaanta sharcigaa iyo weligay kula soo hadli maayo, hana isoo garaacin, hana isma sheegana buu yiri odaygiiba. Waay, haa.
Odaygii maxaa helay? Odayga oday fiican buu ahay.
Dee odaygu waa oday fiican.
Waa xoolahan ku leeyahay curyaan xamaartaale waayo.
Dee waa xoolaha ummadda dee xukuumadda dee aan ku dhex jiro.
Waa taas, cid waliba way guranaysaa saa waxa weeye.
Haa dee adeer.
Adeer.
Haa.
Odaygu khalday, anaa la hadli doono markaan.
Dee bal la hadal adeer.
Anaa la hadlay. Waxaan ku horta hadday wax lagu qabto ka warramo lagu.
Dee ma cid baa isxidhaa? Iminta Somaliland, iminta dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladeenna arkaysa, miyaad maqashay weli waxaa lagu qaaday xisaab xil ma leh oo qof baa la xidhay?
Maya, ma maqal.
Dee xilkuun baa layga wareejinaya.
Wax kale ma male.
Haddii xitaa la xidho, dad umay mudaharaaday. Maanta haddii la xidho aniga ka waran?
Ta ka dhacdo waa la yaabaya.
Dee waa caynkaade warda oday caqli baa tahay hadduu dadku sidaadaa wada ahaan lahaa. Kowdhe.
Waayaade.
Lambarkaaga anaa waad ii reebaysaa.
Lambarka.
Waad ii reebaysaa lambarkaaga.
Waa adeero.
Adeer.
Maxaa ti cidina ku xidhi mayso?
Cidina kuu xidhi maysaa.
War waxaan neefkan adeerka waa hay isaguna.
Horta oday waa xataa odayaasha aabbayaasha saaxiibka waan qiimeeya.
Waa run.
Caruurta waa wax gaadhay mo.
May.
Haddaad doonto, anaa qayb bixinaya gaadhi waaraada oo caruurta u shaqshaqeeya hayaa oo marka dambe kowdhe.
Ilaahay ku wanaagsan.
Haya.
Haddii lagu haddaan maqlo ishiisaa tifi ku dhacday oo il qaloocan baa lagu heedhe, anigaa iskaa berber taagay.
Haade. Waar waxaynu baynagu filan iminka xoogay, waxaynu baynagu filan.
Haye, adeer, adeer.
Adeer, waa kula shaqaynaya.
Waay, adeer.
Mar kastana xafiiska igu kala.
Qoro lambarkayga adeer.
Adeer, ii reeb lambarkaaga.
Waxaa weeye.
Waa yahay, waa yahay adeer.
4.
Markuu inankana waa kugu ballaminayaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waa lagu soo daynaya markaas.
War mar kasta isoo daaya.
Kowdhe, waa adeer ma waxaa weeye.
2 4 3 3 iyo 21 u dambeeya.
Waa yahay adeer, waad mahadsanta. Waa yahay, kowdhe.
Haye.
Dee ii kalkale.
Haye adeer.
Waa ku soo dhaweynay.
Waaye adeer.
Kowdhe.
Adeer, madaxuu wuxuu sheegtay neefkee adeerkaan wax.
Adeereedhe. Dadka qaar baan si wada xisaabtamay.
Weliba meeshiisu waa durdur durdur, saasaa loo kala guranaya.
Waxaa weeye war xerada looda ooda. Kowdhe. Dadkuna isku wada dhiig ma.
Waa run.
Eeg, waxaa weeye.
Waay, waay.
Adeer, waa inoo sir arrintaas.
Sir weeye.
Waa inoo sir yaa adeer.
Haye adeer.
Waa inoo sir.
Haye, haye, haye.
Yaa adeer. Waxaan ku waa inoo sir adeer.
Waay.
Koko.
Waa anigaa lambarkiina adeer.
Waay adeer, waa kula soo hadlay.
Saasaa la qaatay.
Waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo is arag dambe. Inta aynu hawada mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.